Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa agaasimaha caanka ah ee lagu magacaabayo Naga Ashwin ayaa mar kale wuxuu rabaa inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabayo Prabhas. Haddaba Naga Ashwin, Prabhas hadda shaqo ahaan waxay isla wadaan filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2, saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay Kalki qeybtii koowaad markii ugu horreysay markii labadooda ay wada shaqeeyeen inuu filimkan uu ka kacaba 1000 crore iyo wax ka badan. Sidaa darteed marka Naga Ashwin wuxuu leeyahay Prabhas nin la dhaafi kara ma aha, waa in filim koowaad, filim labaad, filim saddexaad, filim afaraad, ilaa iyo 10 filim in lala shaqeeyo actor mudan waaye ayuu leeyahay. Sidaa darteed project kale ayaa hadda noo diyaarsan ayuu yidhi, oo Prabhas aan rajeynayo in aan la shaqeeyo mar kale, iyo waxaa la aadi doonaa khuraafaadka iyo science fictionka khayaaliga isku dhex jiro ayaa mar kalena lagu laaban doonaa, saaxiibayaal, ayadoo aan ognahay Kalki inuu yahay filim khuraafaad iyo science fiction iyo khayaali iyo technology heer sare oo laisku dhex daray, oo halkaasna uu kasoo baxay filim heer caalami ah. Sidaa darteed marka Naga Ashwin iyo Prabhas project kale ayay wada saxiixa doonaan. Projectigan saddexaadna waxaa sameyn doona shirkad kale oo Bollywoodka laga leeyahay oo loo badinayo in ay tahay T-Series, inay madax ka noqon doonto ayaa loo badinaya, ayaa lagu soo waramaa, inkastoo hadda xaqiijin fiican aanan laga keeni karin. Laakiin projectorkan wuxuu noqon doonaa projector riye ah, sababtoo ah Prabhas line-upkiisa waa jam, waa inuu line-upkiisa uu soo dhammaystirtaa. Maalin dhexdaasa waxaan idinla soo wadaagnay in Prabhas uu joojiyey filimada inuu saxiixdo, filimo kale inuu saxiixdo, maadaama keed ay ugu jiraan filimo Hombale Films oo ilaa iyo saddex ka kooban, halka ee filim lagu magaca filim oo ku raali gareynayo ama oo gurno uu ku siinayo ama lacag la-aan oo ugu sameynayo shirkadda lagu magacaabo People Media Factory oo ka khasaareeyey filimkiisii lagu magacaabayay Raja Saab oo lacag la-aan ugu sameyn doono, iyo filimaan kaloo mashaariic fara badan oo aada u ah, ayadoo hadda ay u dhiman yihiin mashaariicda Rajas, Salaar Part 2, Spirit, Kalki 2 iyo Fauji iyo filimo kale oo dhowr ah oo sameynaya ninkan odoo lagu magacaabo Prabhas. Sidaa darteed marka Naga Ashwin wuxuu leeyahay Prabhas directorada oo idil ay dunida saaran waa uu deeqaa ayuu leeyahay, oo waaba uu ka badan yahay, sababtoo ah Prabhas waa atoore caalami ah, lala shaqay karo, qaboow, nin kulkulul ma aha, ma dabeecad xunna, ma hadal badna. Marka sidaa darteed dareenka directorada ayuu soo jeedanaa ayuu yidhi, qof aan muran badnayn, social mediaha aan ka dhex qaylinaynin, qayle iyo buuq aanu ku jirin. Taas wuxuu soo dedejisaa ayaa la leeyahay wada shaqaynta directorada. Sidoo kale waxay soo dedejisaa directorada inuu dareen ay u qaadaan ninka lagu magacaabo Prabhas si ay ula shaqeeyaan. Qofka noocaasoo kalena waa dhif iyo naadir ayay leeyihiin, oo fanka laguma arko sida ayagu ay sheeganayaan. Hadda marka Naga Ashwin wuxuu leeyahay wada shaqaynteena Prabhas Kalki Part 2 kuma ekaa doono, projector kale oo khiyaali ah ayaan wada qaadan doonaa ayuu yidhi dhowaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in filimka lagu magacaabo Lenin oo Akhil hogaamiye ka yahay in uu atooro weyn uu ku jiro ayaan maalin dhexdaas idinla soo wadaagay, saaxiibayaal. Naga Arjunna waa uu xaqiijiyey, oo Naga Arjun wuxuu dhahaa, Naga Arjun yaa dhihina, Nagarjuna oo soo saare ka ee filimkan wuxuu xaqiijiyey in director weyn oo ku jira filimkan, laakiin directorka sababta ugu jiro inuu macnaha action oo kaga soo muuqan doono, inuu hees kaga soo muuqan doono, waxaasoo dhan ma uusan caddeyn. Laakiin wuxuu yidhi director weyn ayaa filimkan ku jira ayuu dhahay, dhowaanna waad heli doonteen akhbaartiisa. Haddaba saaxiibayaal, warbixintii noocaas eed hadda waxaa soo baxday filimkan inuu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo NTR oo marka hore xan aan ku maqalnay, laakiin qeyb ahaanshaha ma aha, saaxiibayaal, muuqaal oo kusoo gelayo ma ahan, waa dhanka codka, micnaha ee dubbingka codka ayuu bedelaya, narrationka filimka asaga ayaa NTR ayaa u hadlaya narrationka. Sidoo kale Akhil Akkinenina codka waxaa u turjumaya Akhil. Sidaa darteed marka filimka markaad daawanaysid waxaa laisleeyahay ayaa la dhahay NTR miyaa la daawanaa mase Akhil ayaa la daawanaa ayaa lagu murmaa. Markii la fiiriyo muuqaalka waa Akhil waaye, laakiin codka laakiin waxaa saaran ninka lagu magacaabay NTR. Marka Man of Mass ama NTR Young Star saa u taqaaniinba, Young Tiger, wuxuu kaga soo muuqan doonaa dhanka dubbingka ama codeynta, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Pradeep oo kasoo jeeda dhankaas iyo bahalkii Tamil Nadu, balaayo dhan oo isku keenay, wuxuu soo bandhiga maanta filim uu asaga uu hogaamiye oo ka yahay ayuu soo bandhigay. Magacna ma uusan u bixin filimkan, saaxiibayaal, weli waa uu dhiman yahay magaca filimka, weli waa uu dhiman yahay, laakiin wuxuu kusoo dul xardhay Pradeep filimkiisa koowaad oo soo saaraha oo ka yahay.
Ayuu kusoo dul qora, saaxiibayaal. Ninkan odagaa saddex filim ayuu sameeyey. Laba ka mid ah waxay u noqdeen mid blockbuster u noqday, midna superhit ayuu u noqday. Yaa dhehne, afar filim ayuu sameeyey, saddex ka mid ah superhit ayay noqdeen, 100 crore ayay ka tallaabeen, halka filimkii ugu dambeeyay Luck Insurance Company ama Lag sida u taqaaniin, filimkaasna uu noqdo, saaxiibayaal, filim disaster ah oo hadda ugu dambeeyay sanadkan bilowgiisa la daawaday. Sidaa darteed marka Pradeep wuxuu rabaa markaan dhanka soo saarista inuu qaato filim asaga shirkadiisa ee soo saare ee ka tahay ee lagu magacaabo Bro Show, shirkad la dhahayo oo sameysta, saaxiibayaal. Filimkan asaga ayaa soo saare ka eh, asaga ratingka ama qoraalka filimka, qoraalka sheekada filimka uu leeyahay. Filimkanna waxaa hogaamiye ka ah Mamitha Baiju ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jilaayaasha ka mid ah oo atoor caawiye ku matalayo directorka lagu magacaabo Ashwin Tamirindu, oo ah directorka sameynayo filimka lagu magacaabo Dharmaan oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Hadda directorka sameynaya Ashwin Tamirindu ayaa filimkan atooraha labaad filimka ka ah. Mamitha Baijuna filimkan ayada ayaa atoore ka eh, atooraha ugu weyne filimka Mamitha Baiju waaye. Sidoo kale jilaayaal kaloo fara badanna waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Waxaana ka mid ah Sivaji Sonatine nin lagu magacaabo. Sidoo kale atrishada caanka ah Swastika ayadana qeyb ayay ka tahay, saaxiibayaal. Haddaba sidaas markay xaaladda ay marayso, filimkan yaa director ka ah waaye? Aniga meeshaan ku yaaba meeshaan waaye. Filimkan lix qof ayaa director ka ah. Ma aaminay ama aamin ama ha aamin, aday kuu taallaa. Lix qof ayaa director ka ah, waxaana la isku dhahaa lixda qof The Alpha Unit ayaa la isku dhahaa, saaxiibayaal. Lix qof ayaa filimkan director ka ah: Vishal TR, Yash V, Niran Saudi iyo Jakia iyo Dhanushka Kumar iyo Ilambarida ayaa filimkan isla wadaan, saaxiibayaal. Intaas ayaa filimka director ka eh. Waa lix qof ayaa filimka director. Directorro waaweyn ma aha, iska biidha biidha waay, hadday soo baxayaan. Marka filimkan ayaa lagu soo caanbixiyaa, lixdaas nin ayaa filimka director ka eh. Mamitha Baiju iyo Ashwin Tamirindu waa atoorayaasha filimka, saaxiibayaal. Marka Pradeep ayaa filimkiisi ugu horreeyey ee Bro Show shirkada la dhahay oo iska leeyahay soo saari doona, saaxiibayaal. Walle marka waxa waaye Pradeep dhanka directorada, directornimadiisana waa ay guuleysatay, atooranimadiisana waa ay guuleysatay. Haddana wuxuu u leexday dhankaas iyo soo saarista, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan isla fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran. Horta filimka Tamiilka ah oo maalmahan aanan ka hadlin ayaan ku qaadqaadan doonaa, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Katta Kusthi oo Vishal iyo Lakshmi, gabadha lagu magacaabayo Aishwarya Lakshmi, ee isla wadaan, filimkan 3 maalmood ayuu dhammaystay. Filimkan maalinba maalinta ku xigto sare u kac ayuu sameynaya, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad haddaa dib inkuga xasuusiyo, 3.11 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Sida guud maalintaasna 4 crore iyo 4.11 crore ayuu dibad iyo dal kasoo xareeyey. Maalintiisa labaadna 5.69 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Sida guud dibadda markaan ku darana 6 crore, 6.9 iyo 6.69 crore ayuu kasoo xareeyey maalintaas. Maalintiisa saddexaadna 7.13 crore ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamka 1 crore waa markaan ku daro 8.13 crore ayuu soo xareeyey. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka marka wuxuu kasoo xareeyey 15.91 crore ayuu kasoo xareeyey, asagoo 2400 oo bandhig la saaray. Maalintiisii saddexaad ayuu maalintiisii koowaad iyo maalintiisa labaad labalaab oo ka batay. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 18 crore ayuu saddexdiisa maalmood oo kusoo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Taas oo ka dhigan marka qaybtii koowaad ee 2022-kii la daawaday oo 14 crore dibad iyo dal oo kasoo xareeyay, sidaas oona ku noqda filim super hit ah. Hadda tiradii waxaa waaye hal mar ayaaba la dhaafo tiradii inta la keenay oo qeybtii koowaad oo ku istaagay 14 crore, 14 crore inta la keenay waxaa lagu sii darsada, saaxiibayaal, 14, 4 crore kale ayaa lagu darsaday. Sidaas ayuu saddexdiisa maalmood wuxuu ku keenay 18 crore, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Katta Kusthi. Marka saddexdiisa maalmood suuqada caalamka min hal hal crore ayuu ka keenaya. Suuqada caalamka hal hal crore ayuu ka keenay oo 15,000 oo dollarka Mareykanka ah hal halka crore, iyo gudaha Hindiya uu ka keenay 15.93 crore. Sidaas ayuuna filimkan wuxuu ku noqday saddexdiisa maalmood filim guuleystay ayuu noqday markii loo fiiriyo, ayadoo laga rabo, ayadoo lacag yar lagu iibsada filimkan, saaxiibayaal, oonan aan badnayn. Sidaa darteed marka filimkan Vishal ay isla wadaan, saaxiibayaal, iyo gabadha lagu magacaabayo Aishwarya waxay noqdeen taariikhda muddo kadib in filim labadooda ay isla wadaan tiyaatarada inuu blockbuster oo ka noqdo loo maleynayo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Vishal marka soo laabasho fiican ayuu sameeyey.
Tiyaataradana si fiican ayuu ugu wacdareynayaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal, ayadoo aan ognahay ninka lagu magacaabayo Vishal filimkiisii ugu dambeeyey Aaryan oo tiyaatarada uu ka noqday filim flop ah, saaxiibayaal. Filimkii dambe baaraha oo doorka askariga uu ku matalayay flop oo ka noqda, laakiin hadda waxaasoo dhan banaankaas ayuu iska marinaa, saaxiibayaal, oo hadda wuxuuba soo wataaba filim blockbuster inuu gaaro loo badin doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan isla fiirinaynaa filimada kale ee tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Alpha. Alpha asagana hagii oo maraa, saaxiibayaal? Alpha ayaan hal mar isla fiirinaynaa. Asaga 3 maalmood ayuu qaata filimkan, saaxiibayaal, oo dhammaystiran. Weekend-iga ama isbuuciisa koowaad sidaan ayuu ku qaata, saaxiibayaal. Sidaa darteed isbuuciisa koowaad si fiican ayuu u gedmay oo 50 crore waaba uu ka tallaabay filimkan. Filashada laga qabay inuusan gaari doonin 50 crore waaba uu gaaraba. Haddaba maalintiisii saddexaad sare u kac ayuu sameeyey, 15.2% sare u kac ah ayuu sameeyey markii loo fiiriyay maalintiisii labaad. Maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyey 11.50 crore, maalintiisii saddexaadna 13.25 crore. Sidaa darteed marka 15.2 oo sare u kac ah ayuu sameeyey. Suuqyada caalamkana 14 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaas ayuuna filimkan wuxuu kusoo xareeyey 18 crore dibad iyo dal maalintiisii saddexaad, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 57 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey, sida hadda warbixinada ku xusan. Filimkan hadda haddii isbuucan hadda Jimcaha wixii ka dambeeya oosan Ajay Devgan oo soo bixi lahayn, filimkan waxay u badnaan lahayd inuu tiyaatarada filim guuleystay oo ka noqon lahay. Laakiin filimkan sababta oo filim flop ah oo ku noqon doono wax kale ma ahane, Jimcaha nagu soo aadan ayaa Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabayo Dhamaal 4 tiyaatarada lasoo saari doona 10-ka bisha Juulaay markay noqoto. Taas ayaana filimka dhaawici doonta, sababtoo ah tiyaatarada ugu badan waa laga qaadi doonaa Alpha, waxaa lagu wareeji doonaa filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4, sababtoo ah Welcome to the Jungle ayaa tiyaatarada ugu badan laga soo qaaday, Alpha ayaa lagu wareejiyey. Alpha asagana isbuucan ayaa laga qaadi doonaa, waxaa lagu wareeji doonaa filimka lagu magacaabayo Dhamaal 4 oo Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaas ayuu filimkan marka Alpha filim guuldareysto uu ku noqon doonaa, maadaama Ajay Devgan Jimcaha nagu soo aadan tiyaatarada uu soo fuuli doono. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.